Sheekh Shariif iyo Saciid Deni ayaa ka baxay hoolka shirka. Beesha caalamka ayaa digniin culus soo saartay. Shirkii waa fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Ciwaanadaas iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa ka imaanaya shirkii Xalane oo fashil kusoo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxay yihiin qodobada maanta mucaaradka ay keeneen ee keenay inuu shirka fashilmo, islamarkaana lagu kala istaago, galabtana mar kale dib la isugu ballamiyey. Beesha caalamka oo sidoo kale digniin culus u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana u sheegtay 15-ka May haddii la gaaro oo saacado ay ka kooban yihiin ama saacado yar ay ka dhiman yihiin, in ragga beesha caalamka magacooda ku jooga Xalane mid kasta dalkiisa uu u sheegi doono Soomaaliya inuusan wax horumara ka soo socon, dhaqaalahana laga joojin doono. Xaaladdu markaan waa cuslaatay. Shir deg deg ah ayayna labada dhinac leeyihiin. Mucaaradkii dhinacooda ayay ku shirayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisiina dhinac ayay ku shirayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay yihiin qodobada ay mucaaradka keeneen ee fashilka keenay, ee keenay in lagu kala tago shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ay dhexdhexaadinayeen xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale digniintan saameyn intee la eg ayay labada dhinac ku yeelan kartaa? Falanqayn iyo warbixin ku saabsan xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada adinkuna, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aragtidiina iyo fikirkiina ku aadan beesha caalamka la-aanteed Soomaaliya maanta meeshii joogta ma gaari lahayd, iyadoo aynu aragno raggii xukunka hayay iyo kuwii mucaaradka ahaa xitaa iyadoo caalamka ku dhex jiro inay qir iyo qir kala taagan yihiin, oo ay leedahay beesha caalamka annaga marka waa naga dhammaaday dulqaadkii, dhaqaalihii ayaan joojinaynaa. Raggan Soomaaliyeed iyadoo uusan adduunka ku dhex jirin, ma is leedahay maanta Soomaaliya meeshii joogto waa gaari lahayd? Mise waxaa is leedahay haddii sidaan aan loo kala dhexgelin Soomaalida, iyaga ayaaba dhibaato isugu filan, oo waxaa dib loogu noqon lahaa 91-dii burburkii kadib iyo waddadii dheereed ee lasoo maray? Haddaba waxaan idinka dabageynayaa update-kii ugu dambeeyey. Horta maxaa maanta Xalane ka dhacay? Maxay ahaayeen qodobada mucaaradka ay keeneen? Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa mucaaradka maanta qodobada ay la shirtageen, maadaama shalay la yidhi mayo mucaarado wax talaa oo aad haydiin ma lahan, isku laabta, shir soo shira, kadibna aragti macquul leh oo tanaasul uu ku jiro noo keena. Maadaama la yidhi, maanta saddex qodob ayay keeneen. Kow, waxay yidhahdeen 15-ka May marka la gaaro waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaadaa inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdi Barrena ay noqoto xukuumadda xilgaarsiinta. Kow waa qodobka koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday arrintaas, suurtagal ma aanu dhahay. Qodobka labaad, mucaaradku waxay miiska la tageen doorashooyinka qofii codka ah ee ka socda maamul goboleedyada iyo kuwii hore u dhacay in gebi ahaanba la tirtiro oo la baabi'iyo, isla markaana hadda iyo kow laga soo bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii la socday madaxa ayay gacnaha saarteen, iyagoo la yaaban go'aankan qariska tuurnimada ah oo ay dhinaca madaxtooyadu u aragta qariska tuurnimada ee mucaaradka ay qaateen, oo ah doorashadii madaxweynuhu ku doodayay inuu lacag iyo qarash iyo waqti ku bixiyey in gebi ahaanba la tirtiro. Madaxweynaha iyo dowladdu waa diideen arrintaas. Ogow, kuleetiga ayaa la iskaga dhegan yahay, beesha caalamka horteeda la isku haystaa. Macnaha kuleetiga dhab ma ahan, laakiin qir iyo qir ayaa la kala taagan yahay. Waxaan idiin sawirayaa meesha ay wax ka dhaceen, waana hoolka shirarka gaarka ah, arrimaha sirdoonka iyo yacni meel military camp ah ayaa lagu shiray, sida ay xogtu sheegayso. Meel military camp ah oo odayaasha sirdoonka waaweyn ay ku shiraan markii arrimo caalamiya laga hadlayo, xaalad degdeg laga hadlayo, meesha ay ku shiraan nimankaan Xalana jooga, qolkii sirdoonka ee military camp la dhahayay gaarka ahaa ayaa lagu shiray. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wuxuu yahay in madaxweynaha guddiga doorashooyinka ee uu iclaamiyey ee shaqaynaya hadda la tirtiro guddigaas, isla markaana guddi doorasho oo labada dhinac ay dhan yihiin la keeno, kadibna ay doorasho heshiis lagu yahay keenaan. Intaas markii ay mucaaradka sheegeen aragtidooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiiyey: bal haye, adigu nimankan waxay wadaan maxaa ka leedahay? Maxaa diidma ah? Maxaase ogolaanshaa? Maxaa ogolaatay? Maxaase diiday? Madaxweynuhu wuxuu sheegay nimankan waxay wadaan inay tahay waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay, niyo adduunkiyow, nimankan doorashadii aan wakhtiga gelinay, dhaqaalaha aan gelinay, ee aan farsamo kasta ku bixinay ayay leeyihiin ha laga laabto. Iyadii dhanba waxay noo wadaan old version, wax laga soo tegay oo Soomaali u madaysneen. War waxaan rabaa aniga horumar, waxaan rabaa inaan horumar gaarsiiyo Soomaaliya. Sidaan caalamkii oo suurtagal ma tahay? Beesha caalamka marka meelay wax u dhigtay waa weyday, waa anfariirsadeen.
Mar waxay fiiriyaan Sheekh Shariif iyo Siciid Deni, mar waxay fiiriyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax Axmed Jaamac, mar ayagiyaa isku jeesta. Markii dambe beesha caalamka waxay iska soo jartay: nimayow, annaga waa idinku daalnay, maanta wixii ka dambeeya waa 15 May ayaa ku xigta. Adduunka dalalka aan kasoo jeedno waa u sheegaynaa. Horta beesha caalamka laydiin sheegayo waa Midowga Yurub, Midowga Africa, ATMIS, AUSSOM, Ingiriiska, intaasoo dal oo isu tegay oo ka mid ah dalalka dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya bixiye waayo. Marka nimankaas Soomaaliya qora may ku hayaan? Qora caaradiis may ku hayaan? Waa may. Soomaaliya nimankan dhaqaalaha ayaga ka bixiya, oo dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo ayaga ayaa bixiya. Ciidamada waxa ku baxa, dowladda dhaqaalaha ku baxa, inta ugu badan ayagaa bixiya. Marka nimankaa waxay leeyihiin, haddii sidaan ay wax kusii socdaan, nima meelaan dhaqaale ku bixi karno oo aan horumar ka aragno ma jirto Soomaaliya. Marka ayada ha iswaday leeyihiin sida muuqata. Marka runtii xaaladdu waa adkaatay. Shir ayaa marka lagu ballamay. Shirkaasna wuxuu yahay in dib la isugu laabto, nin kasta oo mucaaradka ka mid a uu kooxdiisii dib ugu laabto, nin kasta oo dowladda xaggeeda ka socdayna uu kooxdiisii dib ugu laabto, isla markaana laga wada hadlo maxaan wax qaban karnaa, maxaan ka tanaasuli karnaa. Xaaladdu markaan waa cuslaatay, canaan ayay ku dhowaatay. Sida ay xogaha qaar sheegayaan, yacni kulanka dad goobjoogayaal ah oo ilawareedyo kulanka ku dhow ay sheegayaan, sidoo kale xalay kulamo ayaa dhacay. Kulamadii xalay dhacay kadib markii ay ismari waayeen dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana si weyn ay isugu qabteen arrinta muddaxileedka madaxweynaha iyo sida doorashada dalka ay noqon doonto, wakiilada caalamiga ah si lama filaan ah ayay arrintii ugu baxeen, iyagoo weliba dhexda ka dhigay war culus oo lagu sheegayo in la leeyahay kulankaas, yacni kulamo yeesha, soo heshiiya, haddii la gaaro 15 May oo berri ah oo heshiis la gaari waayo, marxaladda kala guurka ah laga heshii waayo, hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay meesha la keeni waayo oo kama dambays ah, nimayo annaga dal kasta oo aan ka soconno waa u sheegaynaa in Soomaaliya aysan ahayn meel dhaqaale adduunka kusii bixi karo lana taageeri karo. Marka waxaa leeyahay dowladdii iyo mucaaradkii hadda iyagii ayaa dib isugu laabanaya. Marka shirar ayaa socda. Maanta kulan saddexaad ayaa sidoo kale galabta loo ballansan yahay. Kulankaas la ballansan yahayna waxaa looga hadlayaa bal maxaan samaynaa. Dowladda waxaa leeyahay waxay rabtaa isjijiidka ilaa Sabtida inuu gaaro oo berri la dhaafo, 16 May oo mucaaradka inay banaanbaxaan ay rabaan lasii dhaafo. Qorshaha dowladdu marka waa sidaas sida ay xogtu sheegayso. Nimanka mucaaradka ahna waxay rabaan in hadda la kala tuuro. Marka arrinta yaab kale waxaa waaye markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigu intaas ma qaban karo, si ay arrinta u kululaato, waxaa leeyahay Saciid Deni ayaa marka ugu horreysay ka istaagay fadhiga, kadib Sheekh Shariif ayaa ku xigsaday, kadib Saalax Axmed Jaamac ayaa kacay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa leeyahay ninka ugu dambeeyey ee meesha ka kacay. Markii madaxweynuhu uu waayey qofuu la hadlo oo uu leeyahay beeshii caalamka, nimayo nimankii aan dooda iyo hadalka wadnay waaba iska kaceen, marka maxaan samaynaa? Marka runtii weli waxaa muuqata inay xoogaa rajo rajo muujinayaan caalamka dhexdhexaadinaya Soomaalida, laakiin waxaa runtii aada loo arkaa inay xaaladdu aada u cuslaatay, isla markaana yacni marxaladda siyaasadeed ee hadda ay qiri qir xitaa dhaaftay. Mararka qaar waxaan dhahnaa mugta markay xaaladdu cuslaato Soomaaliya xaaladeeda oo qiri iyo qir noqotay, laakiin hadda waxaa muuqata inay qiri qirtii xitaa dhaaftay. Runtii su-aashu waxay tahay isqabqabsigan joogtada ah iyo markasta in meeshaan marka la soo gaaro siyaasiyiintii Soomaalida ay isku dhagaan, isdhaafi waayaan, aada isugu adkeeyaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dan ma ugu jirta arrintan? Dabcan hadda shirka soo dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka oo ilaa iyo hadda wax natiijo ah aysan ka soo bixin, ee haddana labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrimaha ay ka mid ahaayeen sida loo wajahayo xaaladda kala guurka ah ee dalka, doorashooyinka, muddada xilhaynta hay-adaha dowladda la isku fahmi waayey, yacni maxaa hadda dhiman oo Soomaalidii siyaasiyiinteedii ay ka heshiin doonaan? Weliba waxaa la leeyahay hadda meesha ay adag ay taagan tahay, yacni waa checkpoint aada u adag. Sababtuna maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow horta isaga iyo dowladdiisu waxay aaminsan yihiin in 15 May 2027 dowladda waqtigeedu ku egyahay, baarlamaanka 14 Abriil 2027 uu waqtigooda ku egyahay. Sidoo kale xukuumadda isla waqtigaas uu ku egyahay. Marka waxay rabaan hadda kooxda hadda joogta inay 2027 waqtigooda geystaan, isla markaana ay dhahaan 27 wixii ka dambeeya hadda iyo doorasho aynu galno. Mucaaradkana waxay rabaan biri oo 15 May ah wixii ka dambeeya inuu halkudhigooda iyo hadalkoodu noqdo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu damacsan yahay suurtagal ma u noqon doonaa, oo ma noqon doonaa qorshe guulaysta oo guul kusoo dhammaada? Dabcan dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya falanqeeya runtii waxay muujinayaan walaac xooggan. Waxay walaac xooggan ka muujinayaan meesha hadda ay wax u socdaan, oo ay leeyihiin haddii madaxweynuhu ku adkaystay anigu doorasho qofii coda ayaan qabatay, haddana iyadii ayaan jidkeedii ku taaganahay, oo mucaaradkii ay leeyihiin waxa adiga aad rabtid waa kushubasho, beeshii caalamkana ay tiraahdo annaga Soomaaliya waa idinku wareerna, waa idinka dhex baxnay. Soomaaliya rajo fiican lagama qabo. Soomaaliya meel hadda rajo fiican oo doorasho ayaa ka dhacaysa, guul ayaana ay ku dhammaanaysaa, horumar ah meel laysleeyahay ma aha. Marka runtii rajo xumadaas la muujiyey waxay keenaysaa dib u dhacyo badan inay dhacaan. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed waxay rajo badan ka qabaan shirka hadda beesha caalamka ay mar kale dib ugu ballamisay madaxda hadda shirka ka qaybgalaysa ee mucaaradka iyo dowladda. Haddaba bal fikradaada iyo aragtidaada muhiimay noo tahay. Marka aynu eegno hadda meesha ay wax taagan yihiin, runtii aaday arrintu u culus tahay. Weliba marxaladdu hadda meelay ka adag tahay meelay hadda ka adag tahay maba jirto, aaday yacni usii cuslaanaysaa oo xaaladdu yacni meel adag ayay sii gaaraysaa. Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada noogu reeba. Dhinaca kale daawadayaal, wararka kale ee ugu waaweyn Soomaalida dhexdeeda haddii aynu eegnana, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa shuruud cusub kusoo rogtay qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Shuruuddan waxaa lagu xiray qofka markuu dalbanayo baasaboorka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo 1-da Luulyo 2026 qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka NIRA ama shahaadada lagu sugto kaarkaas aqoonsiga uusan codsan karin baasaboorka. Yacni si loo socodsiiyo kaarka NIRA oo dadka loogu sheego inay qaataan looguna adkeeyo, ayaa hay-adda socdaalka waxay leedahay baasaboor ma samaynayno iyada oo uusan qofka haysan kaarka aqoonsiga qaranka. Sidoo kale hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa muwaadiniinteeda ogeysiisay in dukumentiyada lagu dalbanayo baasaboorka ay noqon doonaan nuqulada koobiga ah. Nuqulada asalka ah dib ayaa loogu celin doonaa codsadaha baasaboorka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka May ayaa lagu yiri. Waa maalintii shalay ahayd oo warbixinta ay soo baxday 2026, sida lagu yiri qoraalka shalay ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa haddaba waxay tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah, laakiin dadka ka aragtida dhiibtay qoraalka ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxay si weyn u dhaliileen sidoo kale hay-adda NIRA oo ay leeyihiin muddo ayaa kaarkii aqoonsiga naga maqan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin January ayaan dalbanay ee sanadkan, qaar waxay leeyihiin sanadkii hore bishii lixaadaan dalbanay, qaar waxay leeyihiin Sebtembaraan dalbanay, qaar waxay leeyihiin Octobaraan dalbanay, qaar waxay leeyihiin. Marka runtii laba caqabad ayaa jirta. Caqabad waa kow, in dadka aysan fariimihii u dhicin oo hay-addii dhinaceeda xoogaa culays uu ka yimid, iyo qodobka labaad oo ah in dadkii aysan dib u raadin kaarkoodii meeshii ay ka dalbadeen in la heli karo. Meesha ugu fudud ee maanta hadda lagu ogaan karo kaarkaaga inuu diyaar yahay oo aad soo qaadanaysid iyo inay waqti kuu dhiman yihiin oo aad sugayso, waxaad ku ogaan kartaa online website-ka hay-adda NIRA. Markaa geshid oo aad gelisid tracking numberkaaga, ID-gaaga tracking numberkiisa markaa gelisid, waxaad si cad u ogaan kartaa yacni kaarkaaga inuu diyaar yahay oo aad soo qaadan kartid iyo in waqti yani ay qaadanayso in kaarkaas lasoo helo. Hadda marka waa iska fududaatay, inkastoo dadkii Soomaalida aysan dad teknolojiyadda aada ugu horumarsan intooda badan ahayn oo dadka yani shacabka ah aysan aada teknolojiyadda waqti badan u siinin. Taas ayaa runtii iyaduna ah caqabad weyn oo runtii dadka ku keenaysa inay dib u dhac ku timaado kaarkii aqoonsiga inay qaataan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, fikradihiina iyo aragtidiina noogu reeba dhinaca faalada. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.